Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu shaacinayay musharaxnimada Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo ka mid noqon doona mudanayaasha u tartamaya golaha wakiilada ee xisbiga talada waddanka ee Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen bahweynta xisbiga Kulmiye, taageerayaasha musharaxa oo tiro badan, ayaa waxaa hormuud u ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada ee Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Hadhiye, cuqaal, waayeel, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashan hadal soo dhaweyna oo kaga waramayo xulashada musharaxan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin taageerayaashiisu ka jeediyey Xasan Mawliid Axmed.
Idin xasuusinayo keliya xafladdan aynu isugu nimid inay tahay mid aynu u qabannay xildhibaan Maxamuud Yuusuf Cilmi, Dhakhtar Maxamuud, oo ah nin hawlkara, nin aqoon-yahana, nin aad wax garad u ah, nin mas-uula, nin xilgudasho badan.
Waxaa ugu horeyn madashan hadal soo dhoweyn ay kaga waramayaan qiimaha musharaxan ay wadaan faahfaahin ka bixiyey Farxaan Xaaji Maxamed iyo Siciid Bustaale oo ka mid ah guddida kaambeynka ee musharaxan.
Musharaxa maanta aynu u fadhino, Maxamuud Yuusuf Cilmi, in uu yahay musharaxa ee xisbiga Kulmiye uga sharaxan ee aan nin labaad lahayn ee Maxamuud oo keliya reerku uu soo doortay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ka soo qaybgalka xafladda furitaanka ee Maxamuud Yuusuf Cilmi.
Waxaanu halkan ku soo bandhignay oonu idiin wadnaa musharax hantidiisii iyo codkiisiiba sitaa, oo aanu soo shaqo tegayn xisbiga, oo aanu soo shaqo tegayn baarlamaanka, ee wixiisii xambaarsan, daarihiisii wataan, lacagtiisii wataan ayaanu idiin soo bandhigaynaa. Laakiin geelkiis idiin keeni mayno, geelkiis maanaan keenin, digtoor baanu idiin keenin ee guddooma.
Waxaa iyaguna madashan hadal soo dhaweynayo guubaabo iyo dhiirigelina ka jeediyey cuqaal tiro badan oo hiil iyo hooba sheegay inay la garab taagan yihiin musharax Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi. Cuqaashan oo mid mid madashan uga hadlay ayaa soo dhaweeyey inay la dhacsan yihiin oo aanay u kala hadhayn taageerayaashiisa iyo dadka uu matalaa musharaxan Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi. Waxaana cuqaashu eebbe uga baryeen in eebba la garab galo xisbiga Kulmiyana. Waxay ku bogaadiyeen soo dhoweynta iyo doorka uu ka qaadanaya in musharaxan lasoo saaro. Waxaa iyaguna madashan hadallo guwaabaa oo dhiirigelina ka soo jeediyey xubno ay ka mid yihiin siyaasiyiin, waxgarad, mas-uuliyiin xil ka haya dowladda.
Dhowr sanno ka bacdi marka ay dadkeennu wada gaadhaan inay kaarkii qaataan, waxaa laga ii sawirmay in laga kaaftoomayo reer ama cid kolba la sii raro gobol loo sii qaado. Qof kasta halkaa uu degan yahay ayay danta ugu jirtaa, meeluu ka maqan yanu ku noolayn ma khusayso, halkaa uu joogo ayay danta ugu jirtaa. Hadba ciddii markaa murashaxa ee tidhaahda halkaasaan wuxu qabanayaa ayay dantaasi ku jiraysaa. Waxaynu la mid noqonaynaa caalamka.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga talada waddanka ee Kulmiye Cabdiraxmaan Hadhiye iyo xogayihii guud ee hore xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo madax sare oo ka socotay bahweynta xisbiga Kulmiye oo hadalka iska daba maray.
Waxaa soo xusheen murashax mudakara, aqoon-yahana, dhakhtara, sidaa la sheegay juhdi iyo dadaal badan soo geliyey dalkan iyo dadkanba.
Xafladan qiimaha leh ee lagu loojingaraynayo ama lagu shaacinayo musharaxnimada Doctor Maxamuud, oo mar aniga dhakhtarkaygii ah, marna saaxiibkay ah, marna murashax reer Hargeysa ah.
Waxaa isaguna madashan hadal dhiirigelin iyo mahadnaqa ka jeediyey musharaxa golaha wakiilada u tartamaya Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi.
Waxaa mahadle madaxda iyo mas-uuliyiinta xusbiga, ugu horeeyo guddoomiyaha labaad ee xusbiga Mudane Axmed Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa oo kale intii ku howlaneed toddobaadkii ugu dambeeyey ee ka soo shaqaynaysay xafladdan siday u qabsoonto. Waxaan u mahad celinayaa uqaasha dhaqanka oo runtii dhiirigelin iyo taageero xadle ii muujiyey. Golihii wakiilada ayaan isku soo sharaxnay. Runtii golaha wakiiladu waa muhiimad aad u weyn buu leeyahay. Qofkii garanaya wuxuu ka mid yahay saddexda awoodood ay dowladdu ku dhisan tahay.
Saddexda awood dowladdu ku dhisan tahay ilaa wax ciyaara ma aha. Wax aayarun inta dusha lagu qaato leedhaa xilkaasaan u tartamayaa horta ma aha. Mas-uuliyad aad iyo aad u weyn baa meesha taalla. Waxaan taageerayaasha ku boorinayaa maanta xusbigaa aan ka sharaxanahay ee xukuumadda ee maanta talada haya wuxuu qabtay waa la garanaya, cidna kama qarsoona. Waxaan u taaganahay inaan wixii karaankayga ah aan isla garab taago. Inankana waxaa idinla gudboon maanta inaad codka ku taageertaan.
Gabagabadii xafladda waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada waddanka ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere.
Haddaannu xusbiga Kulmiye nahay, annagu diyaar baanu u nahay, horaanu u qaadanay, waa sanad ka hor ayaan liiskiisa haynay. Idinkana codkaa laydinka rabaa inaad codka siisaan oo isugu tagtaan, oo horey waxaynooga yaro qaldameen aanay sanadkan maanta inaga qaldamin ayaan idinku gubaabinayaa.